Shalay waxaad aniga igu tilmaanteen ama aad igu tilmaamaysay baa maanta adiga ku haystaa, ma fahmeysaa? Mana kugu diganayay, laakiin dulmiga Ilaahay ma ogolo. Dulmiga shalay laigu haayay, Ilaahaygi i arkaayay oo dartiis aan ku aamuso, aan ku samray, baa maanta soo dedejiyey. Alxamdulilah, taasna waxaa waaye samirkaygan ku gaaray. Weligiina taxadira, weligiina is ilaaliya, ninna ha u aabayeelina. Waa noocaas ninka, waa noocaas. Hadda waa kii shalay aniga dartiisa la ii jaa-ifaysanaya, cunugeygana loo caayay. Maanta muxuu sameeyey? Muuqaal asaga duwaa banaanka imaaday. Ugu dambeyn nafsigii baaba soo degdegay, ma fahante? Ilaah adaa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta aan u shukrinayaa oo aniga sharaftaas isiiyey, ma fahmoosiin? Inta i jecelna waa in salaamaya, inta i neceb waa in salaamaya. Dee haddii buuqan iyo sheekadan socotana, dee kor kala socda amba koraan kala socdaa, ma fahmoosiin? Madaxa ii saarintiin dhammaantiin waa in salaamaya. Sharaf iyo cizo ku noolaada. Shalay ilaa maanta ilaa xalay waxaan arkayaa buuq fara badan, maxaa la dhahaya, koolal fara badan iyo maaseejo fara badan. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo, laakiin ceeb ma asturna, waaba tanaabo hadda taagan, ma fahmoosin? Ceebta waaba tanoo hadda taagan. Kolley inta i jecel oo soo waceyso koolasha fara badan, kolley ani koolashiina ma wada jawaabi karo. Inta qofa wax isoo weydiinaysa muuqaalo iyo waxyaaba noocaasna, aniga qof muuqaalkiisa ma haayo, warna kama hayo. Saa idinka u aragtaan wax ama u maqashaan baan u maqlaa ama u arkaa, ma fahanteen? Dee Ilaahay ceebteena ha asturo. Weliga Allaha intaad nooshahan qof bini aadan ah ha ku diganin, qof bini aadan ah ha ku diganin. Yaa lugihiina hoosteeda ka socda, ma fahmoosin? Yaa meeshaad cagta dhigayso la soco. Qof baa hadda ka hor hadalkaas yiri. Yaa alxamdulilaah, gabar sharaf leh oo dhoorsan oo akhlaaq leh oo sharaf lagu guursaday oo familkeeda laga doontay oo sharaf u degneeda ahaa. Taas waxaa sii dheer in cunugayga la aflagaadeeyey oo 24 hours boqolaal ciwaan kala duwan wiilkayga lagu caynayay, xalaasha ku dhalay wicil lagu tilmaamayay. Waan aamusnaa oon samraayay oo waxaan dhahaya wax walbo Ilaahay dartiisa gudaa, iskaga aamus, cunugaaga dartiis u aamus, ma fahanteen? Weligeedna waa la isfuri jira, weligeedna waa la kala tegi jira, laakiin wax walbo waxaa igaga darnaa ereyadii xumaa oo cunugayga lagu tilmaamayay xalaasha ahaa in wecel lagu tilmaamay. Laakiin waxaan idiin sheegaya wiilkayga inuusan wecel ahayn, ma fahmoosin? Laakiin dadka aniga muuqaaladii weydiina, aniga wax muuqaal mahay. Haddaa muuqaal hayna xataa maalna ma dhigayo, meelna qofna uma soo diray, ma fahmoosin? Ilaahay ceebteen ha asturo. Weligiina waxaa idinkala dardaarmaa gabdhaha kulli walaalahayga ah, waxaa idinkala dardaarmaa inta aad nooshihiin weligiin qof bini aadan ha ku diganina, gabar walaashaana ha ku diganin, nin xunna dartiisana weligaa qof walaalka ha u caynin. Ninna waa ee dhale, ina adeer ma galo, walaal ma galo, ma fahmoosiin? Inta aad la joogto is ilaali, hadduu kaa tago macsalaama, hore usii socodhe buri, ma fahmoosiin? Ninna naag umaba daynaynin weligiis, ma fahmaysin? Laakiin aniga waxaa idin leeyahay Ilaahay ceebaheena ha asturo, Ilaahay annaga dhanna hana asturo. Digashadana wax wanaagsan ma ahan in la isku digto, balse shalay wixii aniga la igu caayay oo laigu aflagaadeeyey oo wiilkayga xalaasha ku dhashay lagu aflagaadeeyey, maanta bannaankay taallaa. Waxaad adiga tahay qof kastana ha u malaynin. Weliga qof kasta wax isagii wuu kuu maleeyaa, balse sharaf baan lahaa, sharafteydana still waan ku noolahay, waana ku deganahay, ma fahmoosiin? Laakiin weligan qof ha ku digin. Ani intaasa waaniga ah dadka isoo wacaayo, aniga muuqaalna ma arag, waxa aragteena arkay, waxa maqasheena maqlay, ma fahmoosiin? Waana mahadsantiin inta aniga i jecel, inta inacabna waa mahadsantiin. I don't care, qof waxba igama qusay, ma fahmoosiin? Laakiin
Dadka wax ka sheegaya kuwee waa?
Macsi horta.
Nin cunug xaraysta camal cunugayga in wax
Waa xariisan yahay, sponsorkaas waa dalban yahay baby. Horta si fiican maciisii nabadda daartid macsiya baby.
Abaana.
Honey no, honey no, please no, honey no.
Sufriyii wuu gubtay.
Hay la jeclay macsiya maanta maxaa?
Naag la furay oo la rabo in laguna noqsado, abow, diinta Islaamka ma furayso. Aniga waa kala tagnay.
Yaa ku furay? Yaa ku furay?
Waa kala tagnay.
Yaa ku furay?
Xalay 6 saac habeenimo aniga furniinkeena uu dhacay.
Jini maa ku furay?
Maya, hal waxaa kuu sheegaa, fiiri, qofka si walba isku dagaashiin ha ku xumeeyo, laakiin weligaa ceebtiisa soo ceebeen wallah.
Inuu xumeeyo ma igu dhiga Inuu igu dhiga hadlo xaaraan waayo baay macaanta, gabar laguma dhiga hadlo.
Wuxuu raba ha sameeyo, laakiin weligaa qof ha ceebtiisa banaanka keen, wallahi iska dhaaf.
Lama caayo. Aniga maya, hadduu isoo caayaan kugu dhahay baayo.
Caydiisa kale waa naag, waa half moogta, 25% off waa
Haku adiga waxaa noqotaa the bigger person, wallahi billahi, because dadka asaga hadhow lacaynaaba hadduu qof gabar uu cacaayo asaa laleeyahay waxaan maxaa ka qaldan, laakiin hadhow haddaa ku dayatid adigii oo mise qof aa soo daa like soo dhigtid banaankaas ma arkino bilo aadan qof walba waxaa leeyahay naagta ha way kusoo qarxine wallahi. So weliga ha sameynin, iska dhaafaa wallahi, iska cafi wanaaga isku qabateen. Ana haddaa u sheeg, waxaa ku dhahay wanaaga gabadhaas aa isku qabateen Wanaagii aa isku hayseen isku cafiye wallahi.
Waa la hadashay. Lagama yaabana ever again nolosheeda inta ka dhiman inaan la hadlo, inta ka dhiman xitaa Cafinaya xitaa no.
Caadi waay. Maya, inigoon isla hadlin aa banaanka la kala galaa, you know?
Maba Cafinayaan kugu dhahay dee cafiskaaba ka horey inaa cafiyo somaa gardaro igu maagay somaa ma cafiskaa ka horeeya inaa cafiyo. Dadka af Soomaaliga ka barteen qof waa la iska cafiyaa. Qofka dembigiisa hadduu kaa galo oo isagu kaa gardaran yahay oo adiga yacnaa ku maagayo, maanta dhan kugu dhiga hadlayo oo faamilkaaga caynayo, gabarnimo kaaga xishoonayno, qofkaas lama dhaafano. Yacnaa waa dhaafaysaa oo wax kuma samayn karo, don't get me wrong, laakiin waxaan ka wadaa wuxuu igu samaynaya waa inuu price ka bixiyaa. He is gonna pay the price rest of his life. I'll guarantee that. I'm not gonna go forgive him.
Fiiri, nin dhanaa cafinayn, maxaa lacag u siina marka? Ani I don't get it.
May aad qofka barnaamijkan ka qaad voicekiisa makuu soo diraa voice mailkiisa qofka Already ha beelahiraana is arki lembe ha ya ma cafinaya, laakiin lacagta wuu leeyahay isagaa iskale.
Maya. Ee lacagta asa ma ku siinin, adaa siinaysid ma aho lacaga kaa badat walaal, ani isii marka.
Abay promise adiga weligaa qof ma uga baxda haddaa isla hadli weysin ballanta?
Maxaa waa oga baxaa, weji iskuma lihibe qofka block intaan saaro.
Are you crazy? Ee ballan markaas ma taqaanida.
Ee balanti maxaa waa qofka weji iskuma wahayna, waa would I give him my money?
Already Before that oo yacnaha oo yacna ballanta ama wada galnaan
It does not matter. Qasab ma aha inaan wax siiyo ani asaga qofkaas xiriir haduuna xiriirkeena go'ay, there is no way aan wax siinayo. For what? Maba isnaqaanabe.
May anuu aan siinayaa kowdhe, anaa u diraya lacagtana, anaa insha Allah rasiidka ugu soo diraya.
You kidding me, sister?
Wallah.
Ee weli naxariisa u haysaa ninkaana.
Ma hayo naxariis.
Idaa ani ha igu dheelinay ani labadiina game ii ciyaaraysa wallahi.
Wallahi naxariis wallahi Naxariis inaan naxariis ma hayo.
Fiiri.
Naxariis oo haya iskar hee.
Lacagtaada hayso mise sadaqo ku baxso. Qof bilow aadana oo nin ah
Abaayo wuu u baahan yahay macaanto.
Wuxuu ugu baahan yahay adig marka fiiri, ninkaa ma la hadlayay iyo lacagna waa siinayaa. What is the point marka? Isla hadlaa.
Qof kira lagu leeyahay waa abaa kiraa lagu leeyahay, gurigaa laga saarayaa, ma fahanta?
Ah, adiga way waalaysaa.
Anuu danka ma leeyahay.
Maxaa galay
Ani dooli gaajaan kuleeyahay ma no, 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 dooli gaajo ani danka ma leeyahay, ma fahanta?
Who cares? Fiiri, we don't care, sister. Maxaa adiga kaa galay? Iska dhaaf, block saar qofka, move on. Meel xataa laga sheekeynaya ha tegin. Don't talk to him, don't magaciisa dii laguu sheego buri, qofka kuu sheega deji.
Ani miyaa hadda kugu dhahay Ani miyaa hadda kugu dhahay magaciisa ii sheeg mise anaa kugu dhahay inaan la hadlaan rabaa?
Dhagaha xiro.
Ma kugu dhahay.
Okay, lacag ha siinin marka, don't give him money.
Ma kugu dhihin aniga.
Qofku xushmeen waaye.
Ballanta qof muslin ah markuu yahay muslin, ballanta uu galo waa inuu kasoo baxaa. Ballan baa gashay qofka, haa, ballan baa qofka ka gashay.
Soon, soonaa lagaaga cafinaa, soon.
Soona.
Soonkaa lagu cafinaa ee ballanta.
Meeqa Meeqa beriyaan soomaa?
30 beri.
Oo 30 beri xaa itusiina.
Haye, masaakiin sii.
Anoo lacag iska
Masaakiin quudi, masaakiin lacagtaana haysid intaasoo qof ee quudin kartaa, 50 50 dollar daa u dirtid wallah.
Abaa dooli gaajo inaa iska sii rabay, laakiin I'll ignore him. Don't worry about it.
Don't give him the money.
Okay, hay ma siinayo, don't worry about it marka.
Asaga dhan ugo wallahi. Nin si looga raayo waxaa waa mataqaanaa silent.
Maxay tahay abaa igu soo dhisino adaabaa
Maya. Maya, waxaan ka wadaa like fiiri.
Ani dan maba keliya igu soo dhisin wallahi. Hadalkiisa qof aniga aan necbanahay in laygu soo hadal qaado ayaa waxay iga daran tahay dab intaa soo qaada haddaa igu gubtid wallahi. Ma rabi xitaa meel lagu sheegaya xitaa ma jeclin inaan fuulo.
Absolutely, yes. Saasaa kaa rabaa.
Meel lagu sheegay xitaa ma jeclin. Naaga xalay qolaan saaraayo soo fuulay, horaa uga degtay isla markiiba. Ma raba because
Fiiri, qofka waxaa uga raan kartaa mataqaanaa dadaa jiro, TikTok, of course magaciisa lagugu sheegaa, hoosaa lagugu soo qoraa, waa lagugu soo fuulaa, waa lagugu sheegaa, but at the end of the day ma arkin oo they just need waxay kaa rabaan inaa qofkaas like ka hadashid, caysid mise ama amaantid mise wax sheegtid. So markii qofkaas lagugu sheegaba kor le uga baxa. Ma garatay?
Ani Waxaan sheegaa ma jiro. Lacagaas ii xitaa I have the receipt, I have everything.
Haddana ma soo bandhigaayo, bas haddaan soo bandhigo qofka maxaan ka helayaa? Anaaba siiye, ma iga xoogi lacagta? Maya dheh.
May.
Ma iga xoogin, anaa siiyey. So haddaan lacagta soo bandhigo maxay ii taraysaa? Waxba iima tarayso.
Maya, qofka wax fiiri, qofka saaxiibka wax waa la siiyaa, ma garatay? Wax waa la siiyaa, waa la kala qaataa, that's okay. But haddii aad kala aamusteen mise isku dhacdeen, waxna adi ma adigana wax ma weydiisan karta, asagana wax ma ku weydiisan karo, absolutely, unless aa labadiina arabtiin inaa heshiisiin.
Mayo.
Waa mid taas.
Mayo.
Weligaa lacag ma siise?
I did.
Meequu kaa qabaa?
Lacag badan ma sheegayo.
10,000 ma dhan tahay? 5,000, 4,000, 3,000, 2,000?
9,000.
Inaa lilaahi wa 5,000 had ee bes waa ma ka soo qaadnaa? Waa gelaynaa wallaahi.
Mayo. Ma ka soo qaadan.
Hal mar maa siisa mise in yar in yar?
Mar 5,000 u diray, marna waxaa u diray 4,000.
Wow, that is crazy. Marna 4,000, marna wuxuu ku dhahay miyaa lacaga u baahanahay.
Ah,
Raanay soo dhawow.
ah, bye.
Waa
Kamana shilaysna, okay?
Ya.
Mana ka shilaysna, caadi waayo.
Maya, laakiin waa ka rabnaa lacagteena. We need our money back.
May, anaa siiye, anaana ka rabin, anaa u cafiyena.
Anaga kasoo qaadanayna, cunayna, adaa daarribi sheeka.
Maya.
No, no, there is no way. Alla baaya ma 9,000 aniga ii gartay.
Aday ku
May, may, waa soo qaadanaa.
aday ku
We need that money.
In adeer, qofkaas waa soo qofkaas waan dilay, waa soo xabaalay oo iga soo dhintay, waa soo duugtay.
Anaa
Marka sheekadiisa kor uga baxno, shaarad ma rabna inaan u suubino.
Waryaahe, qolkayga haddaad joogtid lacagtaas anaa kaaga haraynin, aniga kaaga haraynin in adeerteed ah.
Moro Hadalkaada waa moro shaarod helo. Marka ma rabo inaan shaarod siixa, xaasidnimo xitaa inaan uga hadlo ma rabo. Fahamte? I don't wanna talk about
That is a lot of money, 9,000. We need our money. Yes, we need our money. Ani meesha ku arka waxaan leeyahay ani lacagteena kaaga raa, lacagteena noo soo celi. Cidiisa taajirin waa mursade.
Maalin dhow cajal buu soo duuba, wuxuu dhahay jecel bay ii sheegataa mise jecel baad u sheegatay miya?
Nawaa beentis, mucjisadaas waalan. Ani markaan jecel bahalkaas magaciisa u sheeganaya Mr. Dolly.
That's what he said. Cajal uu soo duubay, ma aqaanin.
So you believe him? Waa beentis wallaahi oo bilaahi. Ilaahow hadduu nin weligay magaciisa xataa maba isfahmeyn horte. Yaan caynane.
May
Laakiin ma isfahmeynaba, wuu iska hadlaa cunugaas, wuu iska dhahaa wuxuu rabo iska sheegaa. Laakiin wallaahi oo bilaa oo tallaahi hadduu magaciisi uu keligiis yahay xataa, there is no way I can't, wallaahi.
Laakiin waxa.